Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa subax Khamiisa, bisha Julaay ay tahay 16, sanadku waa 2020. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararka aanu subaxan saaka idiin haynana waxaa ka mid a:
Kulanka wuxuu ahaa mid wax isweydiin iyo wax isheegid ee la xiriirta nidaamka dastuuriga ee dalka iyo shuruucdiisa, dhaqangalkeeda iyo howlaha la xiriira doorashooyinka dalka.
Waa xildhibaano xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya si ay ugala hadlaan arrimaha ku saabsan doorashada. Ra-iisul wasaaraha UK oo aqbalay in baadhitaan lagu sameeyo wixii korona uu dalkaasi baday. Masar iyo Itoobiya oo weli isku maandhaafsan hawshii biyo xidheenka, sideese labada shacab u arkaan? Warbixin gaara ayaannu idinka haynaa iyo weliba.
Waxaan ahaa dadka xiiseeyay kubadda cagta ilaa yaraantiina kubaddan ciyaari jiray. Run ahaantii de xiise aan u qabo, markaan maqlay garoon habla aadaa jira ayaan soo cararay, waan soo eegay. Markaan soo eegay waxaan u noqday dadkii u cadcadaayay markaa kubadda sida fiican loo ciyaarayay, inay dee muddo si qurux badan u ciyaarayay.
Waa hablo ku sugan magaalada Hargeysa oo helay garoon ay kubadda ku ciyaaraan xilli ay dhif tahay in la arko hablo Soomaaliya oo kubadiisu keentay. Barnaamijka waxaa soo saaray Cabdilqaadir Yuusuf Cali, Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo anigaabaa idinla socodsiinaya ee akhyaarey subax wanaagsan. Qodobadaas oo fidsane way noo soo socdaan dhegaystayaal, sidaad nooga barateene, balse aynu ku horreyno wararkii caalamka oo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow diyaar inoola yahay. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Dhimbiil. Twitter ayaa sheegay inuu weli si buuxda u soo celin adeega dadka isticmaala barta Twitterka kadib markii la jabsaday ciwaanada shakhsiyaad caan ah. Madaxa Twitterka Jack Dorsey wuxuu sheegay shirkaddu cabsi aad u weyn inay dareentay, balse ay baari hayso waxa dhacay iyo sida ay u dhaceen. Weerarka jabsashada ciwaanada ayaa lagu bartilmaameedsaday shakhsiyaad iyo shirkado caan ah oo ay ka mid yihiin Obama, Jeff Bezos iyo Uber. Khiyaanada dadka jabsaday ciwaanada waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay fariimo been ah soo dhigaan ciwaanada ay jabsadeen, iyagoo dalbanaya inay dadku ku tabarucaan $1000 si ay halkaasi dhaqaale uga sameeyaan. Koox saynis yahana ah oo heer caalami oo daraasad in muddo ah soo waday oo soo afmeeray ayaa sheegay caddeymaha la xidhiidha isbeddelka cimilada dunida inay si huriyaan waxyaabaha dad sameega. Waxay daraasaddu intaasi ku dartay intii u dhexaysay January ilaa iyo Juun magaalada Siberia in lagu diiwaangeliyey heerkulkii ugu sarreeyey oo aan horey looga baran. Daraasadda ay Britain samaysay ayaa ka digtay dagaalamayaasha ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga ee IS in ay dib isugu abaabulayaan deegaano ay colaaduhu hareeyeen ee ku yaala koonfurta bari Aasiya iyo Afrika kadib markii lagaga guulaystay Bariga Dhexe. Waxayna daraasaddu sheegtay in ay khatar aad u weyn ku keenayso xasiloonida dunida. Daraasaddu waxaa kaloo intaas ku dartay dowladaha reer galbeedka inay ku guuldaraysteen in ay sida ugu habboon ay tallaabo uga qaadaan muwaadiniintooda ku biira ururka IS. Madaxweyne Trump ayaa ku dhawaaqay inuu isbeddel uu ku sameeyey kooxda ka shaqaynaysay ololihiisa dib u doorashada kadib markii ay codbixiyaasha ay soo jeediyeen inuu aada ugu kurgalo musharaxa la tartamaya xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden. Maalinta codbixinta oo ay ka harsan tahay 4 bilood oo keliya, madaxweyne Trump ayaa laga cabsi qabaa in ay sumcaddiisa wax u dhinto sida uu maareeyey cudurka safmarka ee fayraska korona ee dalka Maraykanka ka dilaacay. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay in ay hakiyeen xukun dil ah oo lagu fulin lahaa saddex qof oo ka mid ah mudaharaadayaal dowladda ka soo horjeeday kadib markii ay dunida cadaadis xooggan saartay xukuumadda Tehraan. Madaxweyne Trump ayaa ka mid ah xubnaha sida weyn dhinaca Twitterka uga ololeeyey in dhallinyaradaasi dilka lagu fulin. Waxay dowladda Iiraan amar ku bixisay in xukunka saddexdaasi qof lagu riday dib u eegis lagu sameeyo. Warkii idaacadeena subaxnimo oo anaginta.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo inala socodsiinayay wararkii caalamka ee dhegaystayaal u diyaar garoobay idaacaddeenii subaxnimo oo fidsan. Aynu ku bilownay ku dhowaad xildhibaano gaadhaya 60 xildhibaan ayaa xalay kulan gaara la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulanka xildhibaanadan ayaa daarnaa daadafaynta in dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, iyagoo ku adkaysanayay in madaxweynuhu dhiirigeliyo sida ay dalka uga dhici lahayd doorasho hal qof iyo hal coda.
Waxaase dhanka kale tiro badan oo ka mid ah jaangooyaasha siyaasadda Soomaaliya aaminsan yihiin inay adag tahay suurtagalnimada arrintaasi. Haddaba balse aan faahfaahin uga helno kulankan gaarka, waxaan la xidhiidhnay Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanadii kulankaasi la yeeshay madaxweynaha. Khadka taleefanka ee magaalada Muqdisho ayuu igu warramay.
Kulanka wuxuu ahaa mid wax isweydiin iyo wax isu sheegid ee la xiriirta nidaamka dastuuriga ee dalka iyo shuruucdiisa, dhaqangalkeeda iyo howlaha la xiriira doorashooyinka dalka iyo waxa markaasi kaga aadan fulinteeda golayaasha dowladda iyo madaxweynaha oo isaga ah ilaaliyaha sharciga. Marka amuurahaasi ayaa laga hadlaya.
Markaa imise xildhibaan baa ahaydeen?
60-meeyo waa ku dhawaayeen xildhibaanada.
60-kiina xildhibaan ee madaxweynaha u tegey ee sheegay inay la talinayeen, maxaa idin midaynaya idinka si guud? Maxaa isu keen keenay?
Waxaa isugu kaay keenay annaga oo hal shacab, hal ummad, hal qaran aan ka wada turjumayno, oo waxa aan annaga hawshayada ay tahayna ku dhaqanka iyo ilaalinta sarreynta sharciga oo aan la wadaagno madaxweynuhu ayay ahayd xaaladda dalka lagu jiro iyo sida ee looga fadhiyo in xadgudub iyo aanu imaanin waxa la yidhaahdo constitutional crisis, ama in xeerkii iyo sharciyadii ee wadanka isku hayay in aanan noqonin wax hadda iyo wixii ka dambeeya wax hadda ama madmadow maarti soo gala, iyadoo baryahan dambe waxyaabo fara badan oo ummadda ay isweydiinayaan iyo tuhumo fara badan ay soo baxayaan, iyadoo baarlamaanka iyo wixii go'aan iyo sharci horay uu u gaarayna sidii iyada loo dhaqangeli lahaana looga fadhiyo.
Wax la taaban karo markaa maxaa ka soo baxay?
Kulanka inaanan yacni imaan wax la yidhaahdo jebin baarlaman, marka shaqada ee uu leeyahay ee shuruucda aan kuu sheegay ee wixii hadda la gaaray iyo wixii xaqu uu leeyahay dastuuriyan, ama golayaasha dowladda iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, ama ha noqoto maamul goboleedyada, waxa dalka ee dadka ummadda Soomaaliyeed ee iyaga ay u dhegtaagayaan inay tahay wixii sifo sharci ah ee baarlaman iyo markaa loo maray dariiqii ee saxda ahayd, oo ilaa iyo hadda annaga wax ka bedelan doorasho qof iyo cod oo markaa ay ka timid soo jeedinteeda ama iyadoo hindisa sharciyeed ah xukuumadda baarlamaanka.
Marka xildhibaan, marka hadalkiina lasoo ururiyo, madaxweynaha waxaa ku dhiirigelinayseen in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda.
Dee waa tuu saxiixay, baarlamaanna uu ansixiyey, xukuumaddana ay soo gudbisay.
Laakiin haddii ay yimaadeen duruufo oo la yidhi hawshaasi suurtagal ma aha, idinkuse uma ekidin rag laftoobin ku hayo oo raadsanaya sabab ay xilka kusii joogaan.
Waxa aan ku joogayna waa maxay? Anaga waxaan ba ansixinaa baa doorasho qof iyo cod. Wax rabitaan la yidhaahda ma jirto. Sida sharciga uu rabo ayaa qof waliba uu khasban yahay inuu raboodo. Waa go'aan baarlamaani ah oo dastuuri ah.
Siyaasiyiin badan oo mucaaradku ka mid yahay, qaar ka mida maamul goboleedadu ay ka mid yihiin, falanqeeyayaal kale oo siyaasadeed, waxay qabaan inaanay suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal coda, waxayna aaminsan yihiin in lasii hadal hayaa waxay ka dhigan tahay in la rabo in xilka la kororhsado. Marka idinku inaad weli ku adkaysanaysaan, iyadoo intaasoo dad ay qabaan in duruufta adag tahay, soo idinku sifoobi mayso hadalkii ahaa inaad xildoontihiin oo aad rabtaan inaad meesha sii joogtaan?
Annaga waxaa hadda annaga magacyo oo annaga hadda nalala baxaya ama media oo ayaga ay soo saarayaan oo annaga laga sugayo wareegta maaha. Waxa annaga aan ku hadlayno waa wax sharci ee annaga sharcigaasaana aan naqaanaa, kaasaana dadka kula hadalnaa ee fadhi kudirir ma nihi iyo qof weliba wuxuu doono inuu iska yidhaahdo loogaga jawaabo. Waxaan kuu sheegayaa waxa dastuurka uu qabo inay tahay in haddii wax laga bedelayana qof iyo cod waa in two-third la helaa ee golaha ee ay ayaga markaasi wax ka bedelaan qodob dastuuri ah oo sharci noqday oo madaxweyne saxiixay. Sidaasi marka ayaa ay ku imaan kartaa. Haddiiba ay wax laga bedelayana, cidda wax ka bedelaysana waa baarlamaanka, maaha waxa ka baxsan ee awoodda baarlamaanka ee iyada uleh sharciyan inay iyada wax ka bedesho.
Laakiin idinka laftiinu
Waxaa bedela baarlamaanka, cid kale ma bedesho. Saamilayda macnaheedu maaha dad Dahabshiil lacag dhiganaya ee cidda Soomaaliya ee saamiga uleh waa shacabka Soomaaliyeed, ee ma jiro siyaasi dad u gaara inay saami u leeyihiin masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin idinka doorkiinu ma la talin bu mise inaad la xisaabtataan xukuumadda oo sharciyada dalka marba ansixisaan?
Adeer, madaxweynaha sharciga ilaali haddii la yidhaahdo xataa waa talo, taasna ceeb ma aha. Cid kasta oo looga fadhiyo inay ayaga ay u sheegaan xaqiiqada iyo sida ay tahay ayaa baarlamaanka wuxuu u taagan yahay. Shalayna ayagaa madaxweynaha doortay oo keenay, xukuumaddana ayagaa siiyey ee maaragtay codka kalsoonida oo ayaga ee ay ku fadhido sharciyan. Marka waa inuu baarlamaanka talana siiyaa, lana xisaabtamaa, kormeeraa, dabagalaa, kor joogtana ku yeeshaa. Waxa isaga baarlamaanka isaga uu sharciyeeyana waa inay ku fulaan qaab sharci ah ee aanan hadal iyo siyaasad iyo tororog aanan imanin.
Kaasi waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa xildhibaano xalay kulan la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya oo inooga warramayey kulankaas iyo wixii uu ku saabsanaa. Bal haddii aynu eegno qodobka waxay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegaystayaasheenna. Sadiiq Aadan Xidig oo jooga Caabudwaaq waxa uu leeyahay: waxba ma soo kordhinayso xildhibaanada xalay la kulmay madaxweynaha Soomaaliya si ay arrinta doorashada ugala hadlaan. Waxaan u sheegi lahaa xildhibaanada, dalku ma joogo xilli go-aan ay cid gaarihi gaadho oo xaal mastuur ayay u baahan tahay in wax lagu dhammeeyo. Doorasho qof iyo cod ahna xilligan dalka kama dhici karta, buu taagan yahay dhegeystahaas. Dhegeysto kale waa Xamde Muuse Saalax oo Baran joogta. Waxay waxaan rajeynaya in madaxweynuhu kaalintiisa ka qaato sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, haddii aysan suurtagal ahayna dalka looga qaban lahaa doorasho ay u dhan yihiin dhammaan siyaasiyiinta, mucaarad iyo muxaafadba, maadaama baarlamaanku ay yihiin sharci hagayaashii dalka, way ku ammaanan yihiin inay madaxda sidii doorasho xor iyo xalaala u dhici lahayd ay kala hadlaan. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a dhegeystayaasheenna oo nala wadaagayay aragtidooda. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna shirkadda lagu wada xidhiidho ee Twitter ayaa sheegtay inaysan weli soo celin ka shaqaysiinta akoonno hore loo jabsaday, kuwaas oo ay lahaayeen dad caanihi. Madaxa shirkadaasi Jack Dorsey ayaa sheegay in shirkaddu ka xun tahay waxa dhacay, ayna baadhayso sida wuxu dhaceen. Cabdulqaadir Yuusuf oo stuudiyaha igula sugan ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Cabdiraxmaan, dadka caanka ah ee la bartilmaameedsaday bartooda Twitter-ka waxaa ka mid ah bilyaneerada Elon Musk, Jeff Bezos iyo Bill Gates, iyadoo la isticmaalayo lacagaha online-ka ee Bitcoin-ka loo yaqaan. Waxaa sidoo kale, Cabdiraxmaan, laysku dayay ciwaanada Barack Obama, Joe Biden iyo Kanye West, iyadoo laga codsanayo inay deeq ka qayb qaataan. Waxay sheegeen inay maalin adag u ahayd oo ay jahwareereen sida ay wax u socdaan. Madaxa shirkadda Jack Dorsey ayaa sheegay in ay dadka la wadaagi doonaan sida ay wax u dhaceen marka ay helaan macluumaad ku filan. Cabdiraxmaan, mar sii horeysay aaladda Twitter waxay qaaday tallaabo khayral caadi ah oo lagu joojinayo ciwaano ay saaran tahay calaamadda buluugga ah. Waxaa sidoo kale ciwaanadaasi loo diiday in ay bedelaan nambaradooda sirta ah, halka qaarkoodna gebi ahaanba laga joojiyeyba shaqaynta bartooda. Laakiin waxaa la sheegayaa in haatan qaar ka mid ah ee ciwaanada saaran ee calaamada buluugga ah ay u suura gashay inay bartooda ee wax soo dhigaan. Dimitri oo ah shirkadda asaasaha shirkadda qaabilsan ee ammaanka dhanka internetka ee CrowdStrike ayaa wakaaladda wararka u sheegay in dhacdadani ay u muuqato mid tii ugu xumayd ee lagu sameeyey bar ka mid ah baraha bulshada. Cabdiraxmaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Kaasi waxa uu Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinayay xog ku saabsan Twitterka oo la jabsaday akoonno halkaasi ay uga furaayeen dad caana. Weli dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa BBC, xilli ay saacadda Afrikada Bari tahay 7:13.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatanna ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa markii ugu horreysay sheegay inay ka go-an tahay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyo masiibada fayraska corona oo dalkani ay uga dhinteen in ka badan 44,000 oo qof. Baadhitaankaas oo ku aadanaan doono cidda qaadaysa mas-uuliyadda wixii uu baday cudurkaasi UK. Mawliid Xaaji Cabdi oo London ku sugan ayaa warbixintan halkaasi inooga soo diray.
Hadalkan ayuu ra'iisul wasaaruhu ka sheegay kulan ka dhacay aqalka baarlamaanka oo su'aale lagu weydiinayey, waxaana uu sheegay in dhab ahaan ay jiri doonto baaritaan arrintani ku aadan mustaqbalka, inkastoo horay uu geeska u geliyey baaqyo kala duwan oo ku aadan in baaritaan lagu sameeyo aafada cudurka COVID-19 uu dalkani ka geystay. In ka badan 150,000 oo qof ayaa saxiixay dalab dhanka onlaynka oo ay soo qabanqaabiyeen ehelada dadkii u geeriyooday cudurka COVID-19, kuwaasi oo dalbanayay in baaritaan degdeg ah lagu sameeyo habka dowladdu ay u maaraysay cudurka ka hor safmar kale oo dilaaca.
Ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in xilligani aanay ahayn wakhti juhdi ballaaran lagu bixiyo baaritaan, balse uu ku adkaysanayo in mustaqbalka la sameeyo baaritaankaasi.
Mr. Speaker, as I've told the House several times, I do not believe that now, in the middle of combating, still as we are, a pandemic, is.
Mudane afhayeen, aqalkan waan u sheegay marar badan, anigu ma aaminsani in xilligan oo aynu bartanka kaga jirno dagaalka uu welina uu jiro safmarka, ilama ahan inaannu joogno wakhtigii ku habboonaa oo aannu samayn lahayn baaritaan rasmi ah. Laakiin dabcan, mudane afhayeen, waxaynu baranaynaa casharada musiibadan ee mustaqbalka. Hubantideennu waxaynu samayn doonnaa baaritaan madax bannaan oo ku aadan wixii dhacay.
And certainly we will have an independent inquiry into what happened.
Ed Davey oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka UK oo ka hadlayay xarunta baarlamaanka Westminster ayaa farta ku fiiqay in UK ay soo martay mid ka mid ah masiibooyinka dhimashada ugu badnayd ee dunida iyo Yuruba ee la soo derista shaqaalaha caafimaadka iyo howlwadannada daryeelka bulshada. Xafiiska Downing Street ee ra'iisul wasaaraha ayaa mar la weydiiyey inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan nuuca baaritaanka inuu noqon doono mid xaakim uu hogaamiyo iyo goorta uu bilaaban doono, waxay sheegeen in macluumaadkaasi dhowaan lasoo gudbin doono. Warka ka soo yeeray ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa ku soo aadaya iyadoo ururka ay leeyihiin dadka eheladooda ay u dhinteen cudurka COVID-19 ee cadaaladda u raadinaya ay sheegeen in ra'iisul wasaaruhu uu ka biyo diiday codsi ay ku doonayeen inay kula kulmaan. Waxaa sidoo kale arrinka baaritaanka uu bidhaamiyey Boris Johnson ay ku soo aadaysaa iyadoo toddobaadkani ay soo baxday warbixin cusuba oo ay soo saareen koox saynis yahana, kuwaasi oo ka digay in mar kale dalkan UK uu ka dilaaco fayraska corona xilliga qaboobaha, kaasi oo ay sheegeen in uu dili karo 120,000 oo qof.
Aad buu mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo warbixintaasi London inooga soo diray. Haatanna xogo lagu muransan yahay ayaa sheegaya in Itoobiya bilowday inay buuxiso biyo xidheenka weyn ee ay ka samaysanaysa webiga Niil, arrintaas oo muran daba dheeraaday oo muddaba kala dhexeeyey dariskooda, waa Masar iyo Suudaani. Tiraba dhowr kulan oo la isku dayay in lagu dhexdhexaadiyo ayaa ku dhammaaday ismaandhaaf. Inkasta oo xaaladdu marba sii murgayso, ayaa wariyayaasha BBC ee Saali Nabiil iyo Kalkidhaan Beltal ay booqdeen sida xaalu yahay dadka labada dal, waa Itoobiya iyo Masare. Warbixintan ayay si wada jir inooga diyaariyeen. Waa kanse Cabdiraxmaan Bidhaan oo warbixintaasi soo jeedinaya.
Caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa waa magaalo camiran, waxaanay caddayn u tahay sida dalkan dhaqaalihiisu u kobcay 10kii sannadood ee ugu dambeeyey. Dhaqaalaha dalkan ayaa ka mid ahaa dhaqaalayaasha Afrika ee aada u koraya. Warshado cusub, dabaqyo dhaadheer, guryo cusub iyo shaqaalo badan ayaa halkan jooga. Laakiinse marka dhaqaaluhu koraba, waxaa loo sii baahnaanayaa koronto dheeraada. Laakiin markaad u baxdo Addis Ababa dibaddeeda, waxaad u gelaysaaba xaalad cusub. Tobannaan milyan oo Etoobiyaan ah ayaan iyagu haba yaraatee wax koronto ah haysan ilaa hadda. Itoobiya ayaa u aragtay xalka inay dhisato biyo xidheenka weyn ee loo yaqaano Grand Renaissance Dam. 10 sannadood ayaa dhismuhu socday, imika waa la dhammaystiray, waxaana ay noqotay oo la filayaa inuu soo saari doono koronto awooddeedu ay gaadhayso 6000 oo megawatt. Mas-uuliyiinta ayaa sheegaya in korontadani ay wax u tari doonto oo ay quwad sii doonto magaalooyinka koraya iyo weliba tuulooyinka. Tuulooyinka mid ka mid a oo ku taala duleedka Addis Ababa ayaa waxaa la dhahdaa Akako. Waxaan kula kulmay hooyo 42 jir ah, waa Jeffrey Germa, oo iyadu halkan beer yar ku leh.
Nyaannis qoraanumaanii bilchaata, biddeennis እንደገና immoo waxiinis qoraanumaan hojjetama.
Waxaan wax walba ku diyaarinaa qoryaha, cuntada ayaan ku karinaa. Mararka qaar waxaan isticmaalnaa dhuxusha iyo gaaska. Waa inaan aadnaa kaymaha si aan u helno geedahaasi. Daal badan ayaan dareennaa. Haddii aan koronto helno, waxaannu isticmaali lahayn cunto kariska. Nadiif ayayna carrada ahaan lahayd. Nolol fiican ayaan lahaan lahayn. Hadda dambas ayaa meel walba yaalla iyo sunta qiiqa.
Amma daaraan machoofnee cileedhaan bannee aaraan bannee baanu kana qulqullina hin arganna kaanus.
Beertan waxaa kaloo aan la kulmay ninkeeda Lama Jomi. Sida dad badan, waxa uu aaminsan yahay in biyo xidheenkan uu wax badan u tari doono. Taasina waxay keentay inuu iibsadaba waraaqaha dowladda ee lacagta la siisto, taasi oo lagu caawinayay biyo xidheenka. Waxaana uu aaminsan yahay in wax kastoo yariba ay wax ka tarayaan sidii ay tuuladiisu u heli lahayd koronto.
Mas-uuliyiinta Etoobiya ayaa iyagu halkan in badan ballan qaadayay in wadamada webigu sii marayo ee Suudaan iyo Masar aanay dhibaato ku iman doonin, laakiinse waxay inta badan isku dayeen in dowladda Qaahira ay isku dayeyso in weli lagu socdo heshiisyadii la galay wakhtigii gumaystaha, iyadoo taasina ay ka dafirayso malaayin Etoobiyaani inay helaan koronto. Laakiinse webigan oo u qulqulaya dhanka Masar masaafad gaadhsa 8000 oo kilomitir ayaa isagana waxaa halkaasi ka taagan qiso kale. Sali Nabil oo BBC da ka tirsan ayaa waxay la hadashay iyagu beeraleyda Masaarida ee iyaguna u baqayaba noloshooda. Beerta aan taaganahay ee halkani waxaa laga yaabaaba in ay noqoto mid baaba'da, iyadoo oo la ogyahay in qiyaasta biyaha Niilka ee Masar ka hesha ay yaraa doonto. Masar waxay rabtaa inay Etoobiya u ballan qaado inaan biyahaasi waxba iska bedeli doonin. Dad badan oo Masar ku nool geeri ayay ka xigaan xaaladan biyaha. Markii aanu halkan kusoo socnay, waxaanu dhaafnay kanaalo badan oo biyaha oo iminka qalalayba. Beeraleyda halkan ayaa in badan ka cabanaya sanadihii ugu dambeeyey in biyihii ku yaraadeen, taasina waxay keentay in noloshoodii ay runtii baaba'do. In halkan laga beero miraha wakhtiga xagaaga ah way adag tahay, iyadoo ay dad badanina ka shaqaynayaan beertan ayaa waxay maqlayaan sheekada ku saabsan biyo xidheenka Etoobiya. Caqligoodana ma geli karaysaba in ay biyahaasina waayaan, iyadoo ay ku nool yihiin waddan qallalan oo aan inta badan roobba helin.
Ma haysanno biyo inagu filan xilliga jiilaalka. Maalintii biyaha tuubada inooma shaqeeyaan, sababtoo ah biyaha heerkoodu aad ayuu u hooseeyaa. Ma garanaya sababta ugu wacan arrintaasi.
Intii aan halkan jooga waxaan arkay bam kaliya oo biyaha soo tuuraya beertan weyn, waxaana laga baqayaa in dhulka cagaarani uu yaraan doono haddii biyuhu yaraadaan. Dowladda Masaarida ayaa imika durtaba waxa ay tashiilaysaa biyaha, iyadoo laga codsaday in aan biyo badan la siinin beeraha bariiska iyo muuska laga beero. Waxaana Etoobiya ku eedeeyeen in Etoobiya tallaabo u gaara iska qaaday, iyadoo aan eegaynin danaha wadamada kale ee webigu maro. Laakiin waxaad moodaa in wakhtigu gabaabsi ku yahay dowladda Masar ee Qaahira. Biyo xidheenkan weyn ayaa la hubaa inuu aada u yaraan doono biyaha imanaya dalka Masar haddii deg deg loo buuxiyo. Laakiinse inkastoo imika wadaxaajood lagu jira sanado badan oo laysku khilaafsanaa xagga farsamada iyo xagga sharciyadaba, ayaa arrimaha aan weli xal loo helin. Webiga Niil waxa uu mar walba Masar u ahaa halbowlaha dhiigu maroo kale, laakiinse iminka cidina ma oga sida mustaqbalkiisu ku dambayn doono.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Bidhaan oo inala socodsiinayey warbixintii ay si wada jira u diyaariyeen Saali Nabiil iyo Kalkidhaan Beltel oo BBC da ka tirsan una jooga magaalooyinka Addis Ababa iyo Qaahira. Dhegaystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa BBC, xilli saacaddu ay tahay 7:22. Sidoo kale waxaad si toosa nooga dhegaysanaysaan bartaanu ku leenahay Facebooka ee BBC Somaali.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Haatanna badanaa sida la yaqaan hablaha Soomaalidu kuma badna ciyaarista kubadda cagta. Waxaase magaalada Hargeysa ka furan garoon ka mida garoomada lagu ciyaaro ee ay ku goglan yihiin cawska macmalka, oo halkaas ay hablo badani u yimaadaan inay ku ciyaaraan kubadda noocyadeeda kala duwan, waa ta cagta iyo ta gacantabe. Waxaana sidoo kale goobtaas ku jimicsada haweenka cuslaaday, waana goob ay ku tamariyeen hablo badan oo u maaro la'aa inay helaan meel xirfadooda ciyaareed ay ku soo bandhigaan. Waxaa warbixin ku saabsan arrintaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray weriye Cabdilaahi Jaamac.
Inkastoo aanay habluhu inta badan caanba ku ahayn kubadaha kala duwan ee la ciyaaro, ayaa haddana kubadda aan inta badan lagu maqal inay habluhu ciyaaraan ay tahay kubadda cagta, taasi oo dhulka Soomaalida guud ahaan ku yar. Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaa laga furay garoon loogu talagalay in ay habluhu ku ciyaaraan kubadda cagta. Amuun Aadan Ismaaciil waa maamulaha garoonkaasi. Waxaan weydiiyey sababta ku kaliftay in ay garoonkan furaan.
Garoonkani run ahaan waxyaabahaan u dhisnay waxaa kamid a inaanu hablaha ku dhiirigelino dhinacyada sboortka kala duwan iyo jimicsiga, maadaamaynu iska naqaano bulshada Soomaalidu inaana dhinaca ciyaaraha dumarku ay aada uga xun yihiin. Marka xaruntan waxaanu markaanu aasaasnay, waxaanu markii ugu horreysay bilaabnay bal horta inaan dadka ka dhacdhicino xarunta iyo waxay qabato. Hadda xaruntu waxay gacanta ku haysaa ilaa lix tiim oo habla ah oo kubadda ciyaaraya. Xaruntuna waxaanu hiigsi dheer u leenahay inaanu soo saarno hablaha kubadda ciyaara ee national level ama Somaliland u ciyaari doona, insha Allah, ciyaaraha wadamada jaarka u ciyaari doona.
Waa kubadda cagta.
Kubadda cagta iyo foolida, ciyaartan foolida la dhahdo imika dhawaano aan bilowdhayada, laakiin weli aanan weli tiima mu carbin iyada, laakiin hadda tababaradii u horreeyay ku jirno. Laakiin kubadda cagta waxaan isleeyahay almost malaha waxaad haysaanba hablaha Somaliland u ciyaari kara.
Waxaad tidhi, Amuune, kubadda cagta inay habluhu qayb ka noqdaan oo ay mataqaanaa dee magac ku yeeshaan ayaa hindisuu yahay. Maxaa kugu dhaliyey oo aad uga fikirteen arrintaas?
Run ahaantii arrintaa waxaa nagu dhaliyey aniyo aasaasaha koobaad, walaashayga weyn, maadaama aanu Somaliland aanay lahayn goobo caynkana, in hablihii laftigoodu role walba ama goob walba ay soo galaan ayaa aada muhiim noqotay. Talabaad inagu dhiirigeliya waxayd annagoo jeclayn jimicsiga iyo kubadda, ciyaaraha miday doontaba ha noqotay.
Adigu markaa ma waxaa tahay qof isboorti oo adiga laftigaaga kubadda waad ciyaartaa?
Haa, run ahaantii waan ciyaaraa, inkastoo shaqadeedu badan, laakiin waan ciyaaraa kubadda cagta iyo foolida labadaba iyo jimicsiga.
Habluhu waxaad tidhi waxaan imika haynaa lix kooxood oo lix naadi noqon kara oo mataqaanaa durba tababartay. Weli ciyaar ma soo bandhigeen?
Run ahaantii haa, dhowr jeer baan ciyaar soo bandhignay, laba koobna waanu qabanay. Xitaa waxaanu isku daynay inaanu bal goboladii laftigeeda soo dhiirigelino hablihii gobolada. Mar laba jeerna Boorimaanu tagnay, laba jeerna Burcaan tagnay. Doorarkii horeanu tagnay run ahaantii habluhu diyaar uma ahayn, laakiin doorarkii labaadaanu tagnay waxaanu kala kulannay hablo run ahaantii dhiirigelisan oo diyaar waa ciyaartii, oo iyaga laftigoodu dhiirigelin iyo wixii maxaa dhaha tala ahba aanu markasta gobolada la garab taagana. Insha Allah dhawaan aanu Gabiley qaban doono.
Ciyaaruhu waxay u baahan yihiin dad daawada oo mataqaanaa ka qayb gala oo sacabiyo oo kooxaha kala raaca. Yaa daawada ciyaaraha ay habluhu ciyaarayaan? Ragga ma loo ogolyahay?
Run ahaantii may, maadaama bulshadii 50% ay yihiin dumar baa la idhaahdaa, haddaanay ka badnaynba. Waxaan odhan karaa annagaaba isugu filan dhiirigelin iyo qayle iyo maaragtay tasjiicba. Marka run ahaantii wax ragga looma ogola. Tababaruhu waa hablo, ciyaarayaashu waa hablo iyo daawadayaasha.
Marwe Mawliid Cabdi waxay ka mid ahayd hablihii lagu bilaabay ee inta muddada aana ku ciyaaraya garoonkan. Haatan waxay noqotay macalimad tababarka hablaha kubadda cagta loo tababaraya ka qayb qaata. Waxaan weydiiyey bal hadda wixii ku kalifay in ay kubadda cagta xiisayso oo ay ciyaarto weliba.
Waxaan ahaa dadka xiiseeyay kubadda cagta ilaa yaraantayna kubaddan ciyaari jiray. Run ahaantii de xiise aan u qabo markaan maqlay garoon habla ah baa jira ayaan soo cararay, waan soo eegay. Markaan soo eegay waxaan u noqday dadkii u cadcadaayay markaa kubadda sida fiican loo ciyaarayay, dee muddo si qurux badan u ciyaarayay. Sababta aan waxaan kasoo bilaabay basic baan kasoo bilaabay, ilaa iskuul baan ku ciyaari jiray. Kadib markaan ciyaarnay waxaan ka noqday maclimad baan ka noqday. Waxaan ku guuleysanay inaanu aasaasno tiiman fara badan oo.
Imise kooxood baa haatan ka jira garoonkan Ubax Stadium ee lagu ciyaaro kubadda cagta ee habluhu leeyihiin?
Saddex level baa jira oo min laba tiim ah, level A, level B, level C, oo ilaa ay ku jiraan basic caruur yaroo da-doodu tahay 7 jir uguna weyn wixii dhowr iyo 20 ay ku jiraan.
Wakhtigan oo la dabciyey xayiraaddii coronavirus uu keenay Somaliland oo ciyaarihii iyo garoommadii dib loo furayo, ayaan weydiiyey Amuun Aadan Ismaaciil bal hadda sida ay ula tacaalayaan ciyaartooyga iyo inaanu xanuunkaasi soo gaadhin.
Waxaan ugu talagalnay annagoo raacayna wasaaradda caafimaadku talooyinkii soo jeedisay in la kala fogeeyo dadka, in la faraxasho. Taasna waxaanu tallaabo ku qaadnay inaanu awal garoonka xaggii 12 qof lagu geli jiray in 10 qof lagu galo, si space badan ama kala fogaansho fiican la helo. Sidoo kale in faraxalka la iska hubiyo iyo inaan markasta meelaha la fadhiisanayn habluhu aan isku soo dhowaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasina la socodsiinayay. Bal haatan haddii aynu dhuganno dhanka ciyaarihii, xalay waxaa dhacay kulamo muhiim ah oo ku saabsan horyaalka dalka Ingiriiska. Kulamada haddii aynu eegno, kooxaha Arsenal iyo Liverpool ayaa wada ciyaaray, waxaana 2-1 ku badisay kooxda Arsenal, taas oo ka dhigan in kooxda Liverpool ay seegtay iskoorkii uu raadinayay Jurgen Klopp ee ahaa inuu ku xidho horyaalka uu qaaday 100 dhibcood. Waxaa hore sidaa u samaysay kooxda Manchester City. Ciyaaraha kale horyaalka Ingiriiska dhacay waxaa ka mid a City iyo Bournemouth oo 2-1 ku kala baxay. Newcastle waxaa 3 u dhiibtay kooxda Tottenham. Haddaynu eegno dhanka iyo horyaalka Talyaaniga, Milan ayaa iyaduna ku tumatay kooxda yare Parma, 3-1 ayay kaga badisay. Napoli iyo Bologna 1-1 ayay ku kala baxeen. Romana waxay 2-1 kaga badisay kooxda Verona. Isla sidoo kale kooxda Udinese iyo Lazio 0-0 ku kala baxay. Dhegeystayaal, idaacaddeennu subaxnimaynu intaa kusoo afmeeraynaa ee maalintu ha idin samaato.